Mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer qaran ee xisbigaasi Wadani oo warbaahinta kula hadlay mid ka mid ah xafiisyada ay ku leeyihiin degmadaasi Garadag ayaa taageerayaasha xisbigaasi Wadani ee degmada Garadag iyo deegaanada hoostagaba u diray fariin, kuwaasoo sheegay in maalinta berri aanay jirin wax dabaaldega oo xisbigu ka sameynayo degmada Garadag iyo deegaanada hoostagaba. Taa beddelkeedana ay sheegeen inuu ku bedelayo inuu garab istaagayo islamarkaana dareenka la qaybsanayo bulshada reer Qorilugud. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee degmadaasi Garadag iyo gudoomiyaha guddida kaambeyga ee degmadaasi Garadag, gudoomiye ku-xigeenka iyo xubno ka mid ah xogayaasha heer qaran ee xisbigaasi Wadani. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa ogeysiin in taageerayaasha xusbiga Wadani ee u lahaa berito ololaha doorashada xusbiga Wadani, waxaanu taageerayaasha horta uga mahad celinaynaa isu soo baxyadii hore iyo ololihii hore siday uga shaqeeyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Haddeerna waxaan u sheegaynaa in berito oo ay bishu 6 tahay ay u lahaayeen ololaha xusbiga Wadani, ayna dabeedna la joojiyey, loona joojiyey sababaha colaadda dee Qorilugudka istaadhantay awgeed loo joojiyey, oo aanay dhici doonin baanu u sheegaynaa. Waxaanu leenahay markaa taageerayaasha berito haddii Alla yidhi sidaa ku samra, sidaana ku qaata. Insha Allahu bisha 8-deeda bay inoo ahaanaysaa isa soo bixii ugu ballaadhnaan dhigi doonaa.
Halkan laba qodob quraanu qabanay mar haddii xaaladda doorasho lagu jiro, inaanu dareenka shacabka iyo dadka jiidda ku sugan aanu la qaybsano oo loo fasaxay dabaaldegii gobollada bariga ee xisbiga Waddani, iyo inaan laga shaqayn.
Dadweynaha degmada Garadag ee qiimaha badan ee sida nafurnimada isugu soo baxa ugu diyaar garoobay, aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa diyaar garowga quruxda badan ee ay sameeyeen iyo sida quruxda badan ee ay isugu dayayaan inay, haddii Ilaha yidhaahdo, berri oo kale ay u sameeyaan isu soo bax ballaadhan oo ay ku tusiyaan cududooda ay degmadan ku leeyihiin. Waxaan la qabaa wacyigelinta xisbiga iyo fariinta xumbaarsan inaynu la dareen noqonno dadkeenna oo aynu ka qayb qaadanno dhiirigelinta ciidamadeenna duulaanka gardarrada ah deegaanadeenna lagu soo qaaday, islamarkaana gobolkiisoo laftigiisu uu ilaa hadda ku maqan yahay. Aad iyo aad baan dadweynaha Garadag aan ugu boorinayaa inay beritoole u muujiyaan taageero iyo cududba, haddii Ilaahay ogolaado, ciidamada qaranka iyo ciidamada SSB iyo dhammaan ciidamada kale ee deegaanada iyo dadkaas abaabulay.
Mahadnaqayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag ee isu soo abaabulay ee diyaarka u ah isu soo baxa iyo hadeeba ku idmaayo weyneynta maalinta xisbiga Wadani. Degmada Garadag iyo dadka ku nool dhammaantood ee soo baxa leh maanta waxaan ku leeyahay, hadeeba ku idmaayo, maanta waynu weyneyneynaa, waynuna qiimeynaa, laakiin sidii hore aynu usoo bixi jirnay usoo bixi mayno una qiimeyn mayno. Ee waxaynu maanta la dareen noqonaynaa waxa loo yaqaano wixii aynu abaabulka iyo qorshaha iyo balaanka ku geli jirnay aynu maanta gelinaynaa ciidankeena ee jooga jiidaha kala duwan ee kow ka tahay jiida Qorlugud. Xisbiga Wadanina waxaan ugu mahad celinayaa inuu waxa weeyaan hawshaas uu sida weyn uga shaqeeyey, oo waxa weeyaan wixii gobollada bariga kaga bixi lahaa gebi ahaanba, hadday tahay Togdheer, Sool iyo Sanaagba, uu maanta geliyey waxa yidhaahdo jiidda iyo ciidanka uu geliyey. Ugu horeeyo sharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Intaa ka bacdi.
Waxaan u mahadnaqaynaa marka hore taageerayaasha xusbiga Waddani meel kastay joogaan, guda iyo dibadba, diyaargarowga ay sameeyeen. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Iyadoo aynu ognahay xaaladda dalka ka jirta awgeed ama gobollada bariga ka soo cusboonaatay awgeed, waxaynu caawa halkan ku qabanaynaa annagoo ka wakiila xusbigii inaan uu jirin berri isu soo bax, isu soo baxaas oo berri 8-da bisha aynu dib ugu dhigan doono insha Allahu tacaala, ama keenii ugu dambeeyey uu yahay. Kaasaynu kulliba taageerayaashu way jecel yihiin inay soo baxooda iyo awooddooda muujiyaan. Waanu uga mahad celinaynaa siday u diyaar garoobeen deegaanada Garadag iyo dhammaan gobolka Sanaagba. Fariintaanu gaadhsiinaynaa waxa weeye, waxaynu raacaynaa waddada uu xusbigu jeexay ee ah inaynu dadkeena la dareen noqonno, inaynu ku sugnaano.
Jiidaha hore oo saraakiishii xusbiga joogaan, guddoomiyihii xusbiga iyo dhammaan mas-uuliyiintii xusbiga ugu sarreeyay ay ku sugan yihiin jiidda. Aad baan uga mahadnaqaynaa runtii. Waxaan waa dadkeennan la dareennahay.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.